Xafladan waxaan u soo qaban qaabinay marka ugu horeysa waa maalin ama xaflad taariikheed. Waxaanu xusuusanaynay qarankii Soomaaliyeed oo baaba-ay baan kow xusuusanaynay. Midda labaad, ciyaalka ama dhalinyarada hadda 30-ka sano ilaa iyo wixii ka yar jirtaa ummad Soomaaliyeed oo qaran aho meel degan ma ay arkin. Sidaa awgeed waxay ciyaalkii gaareen ama dhalinyarada gaartay iskuullada iyo jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada inay markii la yidhaahdo meesha ay originally ka yimaadeen inay Ethiopia iyo Eritrean iyo dadkaa sheegtaan, waayo wax qurxoon oo Soomaaliya ku saabsan weligood may arag. Marka qorshaha iyaga ugu weyn kabacdi xusuusashadii qarankii Soomaaliyeed inaanu ciyaalkaa ama dhalinyaradaa tusno in Soomaaliya ay ahaan jirtay qaran jira oo sharaf leh oo ciidankiisa iyo dowladnimadiisa iyo madaxweynihiisa leh, meel ka deganaan jiray adduunka kuna sharfanaa. Haddii Alla idmana sharaftii ay soo noqon doonto. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan u qabanqaabinay hawshan. Midda kale waxa weye, markii aanu baaray taariikhdii Soomaaliya, keliya dowladnimada ama waxa la taaban karo oo nidaam dowladeed laga heli karo oo sidan isugu urursan oo ciidamo iyo qaran iyo shacab iyo waxaasoo dhan markii laisku fiiriyo, keliya kacaankii Oktoobar wixii laga dhaxlay unbay noqdeen wixii un taariikhoo Soomaali laga heli karo oo hadda ama TV lagu arki karo ama sida la xusuusan karaba waayihii dambe la arki karayay.
Gabdhaha aada u sharfan oo aad arkaysaan xafladii Oktoobar sida ay u soo maamuuseen inta ay leegyihiin iyo raggu intuu leegyahay laba isla maaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida aan ognahay, 21-ka Oktoobar waa maalin xus weyn ka mudan ummadda Soomaaliyeed. Horteed ummadda Soomaaliyeed ma lahayn xataa far ay wax ku qorato iyo af ay wax ku garato, oo ayada xataa afkeeda ku garata ma lahayn. Soomaalidu waxay u qaybsanayd in aan waxba qorin oo inta badan ah 95% iyo inta wax qorto oo 5% ah, oo ayaga laftooda aan iswaafaqsanayn, qaar Carabi ku qoro, qaar Ingiriis ku qoro, qaar Talyaani ku qoro, qaarba qoladii gumaysatay afkeeda ama qoladu la soo shaqaysta afkeeda uu wax ku qoro. Marka waxaa weeye waa wixii ugu yaraa oo dowladda kacaanku ay faa'iidaho keentay baa taas ahayd. Soomaaliya dal ma ahayn dowladda kacaanka ka hor. Waxaa weeyaan waxaa farxad ah nin kasta oo xataa diidan siyaasadihii kacaanka ama dowladdaas waxqabadkeedii diidan in afkiisu uusan inkiri karin. Tusaale ahaan, toddobaad ka hor waxaan la joogay Madaxweyne Shariif oo magaalada noogu yimid Columbus. Afkiisa wuxuu ka yidhi 75% Soomaalidu inay wax qorto waxaa gaarsiiyey kacaanka, halka awal ay ahayd in ka yar 5%. Marka inaan xusuusno, xusno oo xasuusanno oo ummaddeenna aan xasuusinno in waxa ay arkaan oo dhibaatada iyo burburka iyo dagaalka iyo colaadda ah wax ka wanaagsan aan soo marnay baan ugu talagalnay dhallinyarada, dadkii waaweynaayo wax xasuusan kara oo ku dhex jiray kacaankii iyo dowladdii oo dowladnimada soo arkay iyo qarannimada quruxdeeda. Waad arkaysa, waxaan tusnay Oktoobar 15 guuradii ah oo si wanaagsan loogu riyaaqay ciidamadii xoogga, ciidamadii qalabka siday, commandoskii, diyaaradihii ciidanka cirka, ciidamadii asluubta, wixii ciidan ahaa, xaafadihii, degmooyinkii gobolka Banaadir. Aad bay u qurux badnayd. Marka waa sidaas aan u falnay hawshan ayada ah.